Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka warshadaha, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo weliba maamulka Togwajaale ayaa xadhigga ka jaray 2 kilomitir oo laami ah oo dhex mara bartamaha Togwajaale iskuna xidha Somaliland iyo Itoobiya. Ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Mursal Nuux Cismaan.
Waxaan isagana halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa maanta guddoomiyihii degmada Wajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, oo hooyadii ay ku geeriyootay dalka Ingiriiska.
Wajaale siday ahayd markii hore iyo maanta siday tahay. Waxaynu ka warqabnaa shalay markuu madaxweynaha talada dalka haya ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markuu talada dalka ku guulaystay, Wajaale siday ahayd waynu ka wada dheragsannahay. Waddo may lahayn, daktar may lahayn, biyana may lahayn. Marka waa shalay iyo maanta wey.
Barasaabka Xamse, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cali Mareexaan.
Si uga dirno walaalkeen Injineer Aadan Shiine oo hooyadii ku gooriyeetay dalka Ingiriiska, inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, marxuumaddan uu naxariisto. Runtii adduunyadu waa noocaasunoo de maantana halkan wanqalkii waxqabadka guddoomiyahaynu u joognaa, isagiina hooyadii buu iilka dhigayaa. Runtii waa noocaasun adduunyadu. Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu waddadan qiimaha low xadhigga ka jaro. Maamul ahaan wixii awooddeeda ee hadday huud noqoto, hadday biyo noqoto iyo hadday garabsiin kale tahay waanu ku howlannahay. Laakiin waxaa jira xanuunno ayay runtii qabaan xooluhu la wadaa. Meelaha qaar 40 neef baa marku wada dhimanaya. Runtii dadkii ay u yimaadeenay maganta u ahaayeen iyo iyagiiba haddii xanuunkaa wax laga qaban waayo, dee way israacayaan. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa leeyahay waxa weeye, hadday tahay barigii dadka abaartu ku dhacday, bariga xoolahoogii, iyo hadday noqoto gobolladan galbeedkay u soo hayaameenba, inaad tiimam degdega u dirtaan oo caafimaadka xoolaha wax ka qabta.
Qabsan karaan. Runtii waxa weeyaan waddadani waxay ahayd meelaha ugu maaragtay ilkuhayeenka ah ee waxa weeyaan dadka magaalada yimaada ama cid joogtaba ha ahaatee ay isha ku hayaan.
Cadeedduna way kulushahay. Dhowr qodobun baan doonaya inaan dul istaago. Maanta waddadii inagu ahayd, waxaa la yidhi adduunyada waxa ugu qurux badan leh waa daa'uuska, laakiin waxaa loogu dawgalay nabar aan dawo lahaynoo markuu nabarkaa arko ayuu naxaayuu dhintaa. Waxaan leeyahay Somaliland quruxdeeda, ganacsigeeda iyo inteedu waxa ahayd Wajaale. Wajaalena waxaa nabar ku ahaa waddadaa 2da kilomitara. Magaaladu waa magaaladii uun, dalkuna waa dalkii. Wasaaradda.
Marka hore waxyaabaha la iska kaashado ee shacab iyo dowlad ba iska kaashadaan inay si degdega u fulayaan. Mar labaadka waxay muujinaysaa waayo aragnimada iyo khibradda aynu iminka u helnay dhismayaasha waddooyinka, oo 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, 5 sano ka hor waddooyinka waxaynu ka fikeraynay in China iyo Jarmal iyo ay dhisi karayaan, laakiin iminka intaynu dhagax dhignaa baynu bil ku dhammaystiraynaa waddada dherarkeedu intaa yahay. Waxaa aan halkan uga mahad celinayaa guddida qaadhaanka ururinaysay ee horumarinta waddadan ka qayb qaadanaysay, oo iminka halkan guddoomiyaheedii uu ka hadlayey, oo hawshaa runtii la'aantooda aanay suurto gasheen. Waxaan si gaara iyaga ugu mahad celinayaa waxaa weeye waddadan waa la iska kaashaday.
Si kastaba ha ahaatee, waddadan ayaa ah halbowlaha isku socodka labada dal. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.